Waayahay, muhiimadda shirka iyo ajandayaasha lagaga hadlay shirka amniga qaranka bal inoo sharax.
Cabdicasiis, waa mahadsantaha mar kale inaad igu casuuntay barnaamijkaaga dabagalka wararka. Marka labaadna, Golaha Amniga Qaranka oo uu madaxweynaha guddoomiyo, xubnana ay ka yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ilaa lix wasaaradood matala, oo wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda ay ka mid yihiin aan ka xusi karo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waa kii lixaad oo sanadkan, muddada sanadka ee dowladdu jirta la qabto. Waxyaabaha shirkan dhaliyana waxaa ka mid ah, marka aad rabto inaad amniga waddanka ka shaqeyso, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad wadareed ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ee ma aha wax keliya shakhsiyaad ku kooban. Sidaa daraaddeedna, maadaama lagu heshiiyey naqshadii amniga ama security architectgii dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada ay ku heshiiyeen horaantii teramka dowladdan, waxaa ka mid ahaa in kulamo joogta ah la yeesho si amniga loo gorfeeyo, position mid ana looga qaato ama meel si yani hadaf guudna laga qaato. Dib u dhiska iyo tayeynta iyo xaqiijinta amniga waddankana waa arrin Soomaali u taallo, Soomaalina inay ka tashato loo baahan yahay. Taasaana keentay in 12 bilood wax ka yar lix jeer ay kulmaan xubnaha Golaha Amniga Qaranka, shirkoodii lixaadna ay maanta uu magaalada Muqdisho uga furmay.
Ajandayaasha muxuu ahaa oo maanta laiskula soo qaaday shirkaasi ka bilowday magaalada Muqdisho?
Ajandayaasha shirkankii ka horreeyey shanaad bil ka hor u dhacay 5-tii December, bal muddadaa la kala maqnaa waxyaabihii qabsoomay, qodobadii lagu heshiiyey iyo waxyaabihii la higsanayay maxaa ka hirgalay, warbixin guud oo amniga laamaha amniga laga dhegeysanayey, isku dhafkii ciidamada iyo dib habeyntii ciidamada iyo amniga guud ee dalka in laiska xog wareysto. Waxaa kaloo taa barbar socday oo ajendayaasha shirkan ka mid ahaa la wareegidda amniga ee ciidamadeenu, sidii amniga ugala wareegi lahayn AMISOM. Sida aan ka warqabna, AMISOM 10 sano ka badan waddanka joogtaa, intayna la sii joogi kartaa? Inteen u diyaar garoobi karnaa inaan amnigeena la wareegno? Taa lafteedu doodaas inay bilaabato. Madaxda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyona runtii in discussionkaas ama doodaas ay hadda bilaabato, lana lafaguro sidii ciidamadeena amniga ay ula wareegi lahaayeen. Taasna ay ka horeysa annaga lafteena inaan ciidankeena diyaarino oo aad ka warqabto, sida aan mar hore la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed, in ciidamadeena laftooda baaritaan lagu sameeyo, qiimeyn lagu sameeyo cududooda iyo tayadooda iyo tiradooda iyo xeryaha ay ku xaroodaan iyo tirada aan u baahannahay iyo yacni awooddooda, waxaasoo dhan in la miisaamo, laga warqabo. Dib u dhis ciidan Soomaaliyeed oo hufan oo dishibiliin ciidan leh oo la rabay inuu dalkan amnigiisa gudaha iyo midka dibadda iyo xuduudihiisa hantana waxay u baahan tahay runtii ma aha wax laablakac u baahan, waa wax u baahan in si qoto dheer loo baaro. Taasna meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu shirarkan aan doonayno Golaha Amniga Qaranku inay ku xaqiijiyaan sidii waddankan amnigiisa uu noqon lahaa mid isku tiirsan, mid hal meel laga hago oy dowladda federaalka liid ka qaadato, dowlad goboleedyadana ay ku caawiyaan, loo abuuri lahaa yacni ciidan state level iyo federal level ah, loona xaqiijin lahaa dalkan inuu helay ciidamadii lagu yaqaanay ee lagu bartay iyo tayadii ay lahaayeen. Taasaa ugu muhiimsan shirarkan Golaha Amniga Qaranka ee maanta mid kamid oo hadda socda.
Waayahay, guulaha marka laga fili karo shirka muxuu yahay? Muddo intee leeg ayuu qaadanayaa qabsoomadiisa iyo socoshadiisa intuba?
Runtii Cabdicasiiso, markii ciidan iyo amni iyo laga hadlayo, wax maalin iyo 2 iyo 3 iyo bil iyo sanad u baahan ma aha. Waa arrin yacni u baahan muddo dheer, u baahan la tashiyo badan, u baahan resource iyo kharash aada u fara badan in lagu bixiyo. Kulamadanna waxay gundhig u yihiin oo aasaas u yihiin sidii ciidan Soomaaliyeed ee hufan loo dhisi lahaa, sidii amniga guud ee dalka uu u noqon lahaa qaabkii aan rabnay dowladda Soomaaliyeed ee xooggan lagu yaqaanay, iyo sidaan kooxahan xagjirka ahee iimaanlaawayaasha ahee maalin walba dadkana dooxaya looga qaban lahaa oo amniga guud ee dalka loo xaqiijin lahaa. Taasna runtii wax lix shir iyo afar shir iyo 4 maalmood iyo 10 maalmood looga gungaari kara ma aha. Waa process bilowday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana. Waa process ay bilaabeen. Dalkan amnigiisu wuxuu ku tiirsanaan karaa Soomaali, wuxuu ku tiirsanaan karaa ciidankeenna oo aan yacni ka faa'iidaysano oo aan empower garayno oo aan wixii loo baahnaa dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen inaan ku bixino. Marka shirkan wuxuu qeyb ka yahay Wada shaqaynta buuxda ee runtii sanad jirsatay ee u bilaabatay dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, madaxweynahana uu ku hogaaminayo, lana doonayo inaan kaga gungaarno, maxay ahayday, sanadaha soo socda oo sanadkan 2018-ka ugu horeeyo, sidii ciidan amniga waddanka la wareegi karna loo heli lahaa. Ciidamada hadda nala jooga ee AMISOM oo 10 sano ka badan dhiigooda u horay dadka Soomaaliyeed, oo 10 sano ka badan xaqiijiyey dowladnimada heerka ay maanta maraysa inay soo gaadhana, aan u dhihi lahayn waa mahadsantihiin, amnigeena annagaa la wareegayna. Taasna maalin iyo laba kuma imaanaysa, waa process u baahan dulqaad fara badan oo dhankeenna ah oo shacabka Soomaaliyeed ah, oo aan rabno tartiib tartiib inaan u hanano amnigeena guud ee dalka, insha Allah.
Way ugu dambeyntii, qodobka ah isku dhafka ciidamada muddo dheer ayuu soo socday, jahayn fara badan ayaa jirtay wasaaradda gaashaandhigga ay sameynaysay, ilaa iminkana waxaa laleeyahay ciidamadii qaranka isku dhafkoodii ma hirgelin. Qodobada ajendayaasha ay ka mid tahay laisla soo qaaday, maxaa marka hortaagan in ciidamada la tayeeyo oo laisku dhafo gobol ilaa iyo deegaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba? Bal u sharax bulshada Soomaaliyeed, qodobkaas aad bay u danaynayaan.
Inuusan ahayn isku dhafku waa socdaa, waana jiraa. Magaalada Gaalkacyo oo hadda aan wada hadlayno ay joogaan ciidamo federaal oo isku dhafa oo amnigeeda yacni ka qayb qaadanaya dib u heshiisiinteeda. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo isku dhafka, inta aan isku dhafka guud ee ciidamada intaan la gaarin, waxaa jiro tallaabooyin ka horey oo ugu horeyso bal horta ciidankaaga inaad ku noqoto, tayadiisa ogaato, hubka uu haysta aad ogaato, meelaha uu ka liitay inaad ogaato, meelaha uu ka xoogan yahay inaad ogaato. Yacni ciidankii dib u habeyntiisii ama waxaa loo yaqaano operational readiness assessment oo ciidanka lagu sameeyey, wasaaradda difaacana ay hoggaankeeda qaadatay, wasaarado dhowra iyo dalalka nacaawiya iyo saaxiibada nacaawiyana ay qayb ka ahaayeen, ayaa la dul istaagay saldhig walba iyo xero walba oo ciidan Soomaaliyeed ku xaraysan yihiin, si loo kala hufo loona ogaado ciidanka awoodda leh ee maanta dagaalami kara ee waddankan dib xoreyntiisa ka qayb qaadan kara, kuwa naafada ah ee u baahan in laga saaro liiska ciidamada, xafiis aan u abuurno la yidhaha xafiiska xaqsiintana lagu wareejiyo oo mushaaraadkiisa iyo noloshiisa halkaa lagu maareeyo. Annagana aan u helno ciidan 100% laga qaaday indhaha, laga qaaday faraha, xuquuqdooda mushaariga hela, si hufan loo maareeyo raashinkooda iyo maxaa xuquuqdooda, xerooyin ay ku xaroodaan leh. Dadka Soomaaliyeedna aan dhihi karno waxaad haysataan ciidan aad ku seexan kartaan, amnigiinana sugi karo, meeshii la rabana waddankan gaarsiin karo.
Waagaagkaasina wuxuu ahaa Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya iyo xiriirka warbaahinta, oo igaga waramayay shirka amniga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta ugu furmay magaalada Muqdisho. Mahadsaned, Cabdinuur.